Soomaalida wax badan baa ku dhacay, wax badan badan baa inagu dhacay, wax badan oo ina kala daadiyey dad ahaan, dadnimo ahaan ina kala daadiyey dadka af Soomaaliya ku hadlan lahay ayaa inagu dhacay. Tusbax go'ay, tusbax go'ay bay noqdeen, dareen ahaan bay tusbax go'ay u noqdeen, dadnimo ahaan bay tusbax go'ay u noqdeen dadka Soomaaliyeed. Waxay gaadheen inaanay isa salaami karin, isu iman karin, madal sidan oo kale isugu iman karin, intay isu yimaadaan wada sheekaysan karin. Wax badan oo dawla ka dhaxaya Carabta dee waxaa wada sheekaysta kacada joogay ka Liibiya joogtaa, waxbay isu yimaadaan iyagoo dowlada kalaabay isu yimaadaan xitaa oo ay ka sheekaystaan wax u dhaxeeya. Haddii iyagoo dowlada kale ah oo caalama kale sita oo jabcadda qurumaha ka dhaxaysa midba meel kaga jiro ayay Cadan iyo Daraabulista galbeed ay wada hadlaan oo ay ka wada hadlaan. Marmar baa Israa'iil Shaaloon iyo ay wada hadlaan ninka Falastiin madaxweynaha wey ay wada hadlaan oo yala sheekaystaan oo ka yala sheekaystaan wax yaroo dara. Marmar baa Ruushka iyo Maraykanku wada hadlaan. Waxaase maanta la yaab leh, waxaa aad ula yaab leh ilaa Jigjiga Hargeysa la hadlayo taararkii kala go'een. Jigjiga Hargeysa lama hadasho, Hargeysa Boosaaso lama hadasho, Boosaaso Jabuuti lama hadasho, taar hawaagii oo dhan baa go'ay, damiirka isku xidhnaashii oo dhan baa. Waxaana ka dhexeeya dhaqan iyo dadnimo, yacni wax kastoo isku khilaafaan waxaynu caawa halka isugu baa ka dhexeeya. Waxay kala sooci kari laayihiin waxaa isku khilaafsantihiin isku khilaafsanaana. Ila dadku biniaadam dee meel wada mara horta lama arag. Biniaadamku wuu iskhilaafaa, waxna wuu isku khilaafaa, siyaasad buu isku khilaafaa, mashaakil kaluu isku khilaafaa, calamay kala sheegtaa. Waxaasoo leba aniga luluguma hayo, luluguma hayo. Qof waliba isagu, cid waliba sida iyagu danteeda aragtay inay jirtaa, laakiinse waxaa jirtaa waxaa dala mideeya, wixii isku afa af baa ina mideeya. Afkan caawa ayaana mideeya, waxayna midaysa diin baa ina midaysaa. Waxaa idin mideeye qoladiina halka joogta inaad tihiin minority yaroo Soomaali la yidhaaho oo ku nool dal ajnabiya oo aan idiin kala aqoon, Jigjiguu ka yimi iyo Berberuu ka yimi, aan idiin kala aqoon ayaa wada hoos joogtaan oo maslaxad baa idinka dhaxaysa oo ubadkiina iyo dadnimo wax badan baa isu keenxidha. Haddaa wax kaloo ka tashataa garan weydaan aayihiina halkan iyo dadka waxaa halkan idinka dhexeeya ee idinka iyo Iswiilan, dowladdan Iswiilan iyo mashaakilkiina dee idin wada haysta, wax kale oo idin intaasaa idinka idin midaysa. Waa iska kaaysi xigtaan qoladiina halkan wada joogta, annaga waa iska haysi xigtaan qoladaydaa ka timid dalkii, waa iska haysi xigtaan oo mashaakil yaroo idin gaara baa jira. Ummad yaroo kooban oo cilmi badnayn oo masaakiin ahoo dal burburay ka yimi oo qaar meel Jabuuti ka yimaadeen oo qaar Itoobiya ka yimaadeen oo qaar Soomaalida ayaa tihi oo haddana qolada halka joogtaa si idiin wada aragto. Malaha lagama maarmo ilaa wax ka yara wax idinka idin war wax idinka idin khusayna ka waadashaan. Waxaa idinka lumisay waxa annaga dalkii laga maxaa idinka galay dalkan? Waxa rag baa jooga dee dalkan, rag baa jooga oo ku noolo meel waliba baylahadeeda rag baa u nool. Baylaha walibana waxay haysataa ragga markaa dhex jooga ayaa baylaha waliba haysataa. Halkaa waxaa jooga oo aan waxba idinka 15 ahayn baa isku dilaysaan maalin oo dhan. Markaasaa waxaa ku ilaaweysaan wixii halkan idinku midaynayey ee isu kiin midaynayey. Caawa waxa in nasiib wanaaga idinma lihi khilaafaadkiina subaxa waan waxaa doonta. Biniaadamku ayay tahay dabiicadiisa inuu wax isku khilaafo. Biniaadam meel wada mara lama arag, idinma lihi meel wada mara, siyaasadda isku khilaafa, talaa isku khilaafa, laakiinse yayda ilowsiini waxaa ku midaysantiin baan dan jiray. Yani halkaan ka hadlaya waa yay khadcasi ha jiro, khadcas waa inuu jiro oo adiga oo arrinka halkaa ka socda midkiiba siyaasadda meel ka taagan yahay, xaqna au leedihiin, ha qasbin qofkan. Qofkani xaq buu leeyahay inuu kaa duwanaado. Qof waloo idinka xaq horta waxaad u ogolaataa xaqa uu leeyahay inuu kaa duwanaado. Hadduu u arkayo waxaa dalkii yaalla si adiguna si aad u arkayso, horta dee xaq baa u kala leedihiin. Horta nin walbaba xaqa isa siiya. Kow inaaba saasaa taa u aragtaa, ha ana taasaasaan u arkaaye, maxaa inoo dara? Stockholm baynu Stockholm baynu joogaa, maxaa inoo dara? Laakiinse haddaad sugto Inaan aragtida Soomaaliya taal, dhulka Soomaaliya taala kaala mid noqdo, weligiiba heshiin maynatiin, weligiiba dee heshiin maysaan. Kana sibuu u arkaa, na sibaad u aragtaa. Marka waxaa laga yaabaa inay tiina yar idinkaa dhex noqoto, tiina yar idinkaa dhex noqoto.